Adduunka wax ta xun maa jira in Telegram lagu tiyey oo lagu soo qarxiyo.
Sorry, sorry, habo. Ay, sorry.
Meel xun bay iga toogteen wallah, meel xun bay i dhigeen, meel xun. Ilaahay meel xun ha dhigee balaayada. Ya ma fahanto, laakiin aniga uma jabaayo dee, uma jabaayo waxaas uma jabaayo, ma ooynaayo, uma jabaayo, uma jaxaanjaxaayo, ma fahantay? Waxay isdhahayeen way isdilaysaa, way murugoone, saasay isdhahayeen weeroy.
Sorry, sorry, sorry.
Anigana waa faraxsanahabo tasheetee.
Maasha maasha Allah, quruxan ka qaaday dheh.
Farxadaan bata qaada fiidiyooyadii ay soo qarxiyeen iyo sawiradii qaabnaa, farxad baaba ta qaada. Xataa dad dhahaya arkaya, fiiri weeroy, dad dhahaya arkaya, naya adiga maaba soo indha adad baadoo dhile, waa lagu soo qarxiye, xaro dhuumo. Dad dhahaya arkaya, tiptops taga carar, dhuumo, waa lagu soo qarxiye. Maxaanu cararaa? Maxaanu cararaa? Mana naftoodaaba laga sabraabo. Haddii laysoo qarxiye iyo haddii lay caaye iyo haddii ceebaan lahayn laga yeelay, aniga uma jabaayo dee. No fatifi ab baa taagana, no fatifi ab, yacni haniyad ma niyad jabaaye. Dadka xasidtaaye ceebta ila rabee maaragtay daba dhigtay ee maaragtay yacni adiga xataa waxba xeerinaynino, uma jabaayo, uma jabaayo. Qosaltayga keliyaan ku niyad jabaa, qosaltayga bas inaan dhoola caddeeyo bas aan ku qalbi jabaa. Ani ayata firi, ceebteeday raadinayaan. Wiilkan mastiinta ah ee aan isjecelnahay oon ishelno lamaanaha naqanay say nagu tala wadi lahaayeen ayay raadiyeen. Ceeb walbay ii yeeleen, ceeb xun, ceeb xun iyo ceeb walbo, ceeb walbo way iila dhaqmeen. Si kastoo ceeb ay iigu sameyn karaan way iigu sameeyeen, laakiin ani uma mata niyad jabaayo, mano mata niyad. Si kasta yeelaan maartino yaa wax aan ta niyad jabaayo ma lahan. Ayataa si kasta ila dhaqmay, laakiin ani mar walba waa dhoola cadeyna, dhoola cadeyntaydi, dhoola cadeyntaydii, qosaltayda ku bahdilaa. Ceebay ii yeeleen, wax walbay ii yeeleen. Intaas waxay isdhahayeen nintaan ha naco, nintay heshay ha nacay isdhahayeen. Waxaa loo dalleeya waa wiilkan iyo dabdhahoodii aan caayay, laakiin wiilkan baa loo dalleeya. Wiilkan aan haysto ee mastiinka ah baa dhibtay. Bal muxuu ta wataa? Haddaan fiiri, aniga qof dumara ahay, nin miyihi ebel lama jooraba, naag naag baa ah, nin waa u baahana. Ha lama jooro, laba jooro, ani naag baa ahay, nin qasab waa u baahanaa, nin waa u baahanahay. Ilaahay muxuu ii abuuray? Ilaahay nin buu ii abuuray. Ilaahay iima abuuray inaa inta cunto ista cuno, ista cuno sidii xoolihii cunto. Xoolaha naftirtooda naag iyo nin bay leeyihiin. Nin laba laba isku helaan, lamaano lamaano waa xoolaha. Xataa xoolaha ujeedid xataa waa nin iyo naag. Adduunta waxaan nin iyo naag lahayn ma jiro. Marta fiiri, Ilaahay aniga ninoo ii abuuray, dumar baa ahay. Haddaa cuno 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 iska noolaadoo seexda macquul maaha. Nin baa lee abuuray, nintina waa helay. Marta dadkan ceebta ila raadinayo ee nafta ii teena ee i ceebeynayo maxay rabaan? Ma nintaa helay taxun yihiin? Ma nintaan helay oo Ilaahay ii abuuray oo aan helay may taxun yihiin? Intaasaa dhibta dee. Haa, telinimada fiiri, telinimada inaad ka baxo oo nin raadsadaa dhibtay ee dhibsadeen. Martaase ceeb walba ii raadiyeen, ceeb walba ii raadiyeen. Soo nintaan ii naco ee aan telinimadeedii hore ugu soo noqdo ee ceeb walba ii raadiyeen. Tashaatee ya no, ceeb walba ii raadiyeen. Wallaahi bilaahi talaa, ani waaba la yaababa ceeb walba ee ii raadiyeen, si kasta ay ugula dhaqmeen. Ha, ceeb walba ii raadiyeen, si kasta ceeb iigu raadiyeen. Ceebtii yacni waa ila ilaa hadda waa ila heli laayihiin. Ha, alxamdulilah, because ani qalbigayga daacada, Ilaahay waa ii jeedaa. Qalbigayga daacada, qalbigayga daacada, qalbigayga, qulubteedii, qalbigayga daacada. Ayd waxay isdhahayeen naagtaan istaahil hortiina nin ku heshay, weliba nin aan Hawiye ahayn oo Abgaal ahayn bay heshay. Cunsurnimo iyo xaasinimo iyo qabiiladan kale u qabaan bay iigu sameeyeen inay fuustooyin iigu soo riixaan, isoo qarxiyaan, sharafteedii wax u dhimaan, anoo qaaban iyo waxyaalo balaaye, Photoshop iyo waxyaalo balaaye ay soo waxeeyaan, ay isoo qarxiyaan, yaa uur beena iyo oo fuusto oo wicila ay igu soo riixaan. Si kasta ii dhibaateeyeen, si kasta ay wiilkaas iiga furi karaan mastiinta noloshaasaa u helay, si kasta iiga burburi karaan way sameeyeen.
Abtiyaalta iyo Hawiyaha waaba dad dabaal oo xanuunsanba. Iyo Hawiyaha Habartidir dhan maa waxay daba dhigtee. Niyow, abtiyaalta horta dad badanaa iga mudaharaadow oo i dhibay. Abtiyaalta hal qof oo hal shaqsi ma ah, waa ayatoo badan. Wixii media ku jiro abtiyaalta waa cadow. Inaan nolol samaysto, inaan mustaqbal yeeshto, inaan nin yeeshto, way ta wada xumaadeen. Laakiin Habartidir qabiilka la dhahaya laba shaqsi baa iga dhibaateys. Habarta Soy Soy la dhahaa iyo oday Calisow, Candha Calisow, odaygaasaa ugu daranbo. Anaa Habartidir oo dhan ima haysta, laakiin odaygaasaa ugu daran saa'id. Waa odaygaas. Odaygaas waa la yaabana. Odaygaasna dee odaygaas Candha Calisay la dhahaayana Abtiyaal buu u yahay, abtiyaal buu shaqaale u yahay, abtiyaaltaan uu shaqaale u yahay. Wallah waa shaqaale abtiyaaltee. Ha, ayataa soo diraayo, igu soo riixaayo. Ha, Habartidir uma tirsano. Xaa kuu soo hare Murusadane. Murusadoo dhan ima daba dhigtaan, laakiin hal shaqsi baa iga daba dhigta Murusadaana, qabiilka Murusadaha Hawiyaha. Haltaas shaqsi waxaa waaye Balaad Maambo ninta la dhahaayo, Balaad Maambo. Haa, Balaad Maambo midta la dhahaayo nacaste eh, taas baa daba dhigtay. Bal fiiri, ma asaga maxaa iga rabiyaa? Muxuu iga rabiyaa? Maxa ma inaan nolol samaysto oo mustaqbal samaysto ka xun yahay? Dee waa saas. Marta naftaasa ii teena, naftaas yaa iga dacwoodaaniyo dadkan Hawiyahan baktigaa waalan cawaanta eh. Naftaasa ii teeneen, naftaasay igu dhibeen. Aniga mustaqbal iyo nolol ma samaysan tiri miya? Gabar yar oo dhalinyaro ahay, nin la-aan lama noolaan kara. Meeshaan Yurubaa la dhahaa, nin la-aan lama noolaan kara. Dee inaa nin hesho waaye, qabiiltoo raba ha ahaado, waa inaa nin heshaa, waa inaa meesha madaxa, waa inaa meel la heshaa. Haddaa qof dumara tahay oo naag aad tahay oo Yurub aad joogto oo qurbo aad joogto, waa inaa madaxa meel la heshaa waaye. Ninka qabiilkiisii balaayadiisa lama fiiriyaba, ma fahamte? Waa inaa meel madaxa la heshaa. Marka aniga madaxayga haddaa meel la hele, maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Maa naftaa ii teenteene? Maa iga leexatiin? Maxaa qaldan? Ha, bismillah, ya ku soco Weeroy, ku soco.
Ilaahay baa ninkuu baneeyo. Qurux baa tahay, cayna kuma qabato, dheeman baa tahay. Dheeman si kasta haddii loo wasaqeeyo wasaq ma yeelanaayo. Dulqaadkaagaa la fiirinaa, addoonkaa la dhibaa fiican. Ma fahanta? Qofka daacadda daacadaa tahay, waxaa noqonaysid male. Intaa daacadaa wax lagaa qaadi kara male.
Otey, weeroy abaay, midaa ku sheega. Weeroy abayoy, ani lifeta tip toptan weligay waa ku jiri jire. Adi wiilkan oo hadda Rashta intaan isguursanin tohor aan ku jiri jira. Adiba inay aragtaa umalaynaa, tohor waa ku jiri jire.
Waa Ku ogaa, waa ku ogaa, waa ku aqaana.
Haa. Tohor waa ku jiri jire, stabula ista ahaa, laakiin nin ma haysan abaayo. Markaas ceeb leyma yeelaynin, fuustooyin oo ceeba leyma sameyneynin, leyma soo qarxinaynin, Telegram leyma teyneynin. Waayo sabab hadda markaa wiilkaan isguursanay oo lamaano yeeshtay, sabab weerar dhan ay ugu soo qaadeen dadkan? Maxaa ka qaldan? Maxaa isdhihi kartaa? See kula taaday?
Attentionkiyaa kusoo galo, followgii, viewgii, dadkaanoo dhan cunaqabatayna ku sameysa, ma fahant?
Sax.
Waa ka power badnaatay, maasha Allah, waa ka burjif wanaagsanaatay. Dadkii oo dhan Soomaali aday ku jeceshahay, aday kugu xeeran tahay.
Weeroy deg baabaayo, waxaa isu qabsootiye.
Soo.
Alla, rashta soo dara. Warastay u saaran yahay. Fiiri, ani awaltii hore views waa hayste. Rashta markaan aroosay, Rashta markaan isguursanay, maxaa la dhahayay, intaan isguursan Rashta dad badanaa cadow igu noqday. Waxay dhahayeen gabadhan way ku xiree, gabadhan way ku dilee, gabadhan baxar bay ku gelinee, balaayay daldalaayeen. Ha, wiiltii martuu iduursaday way mudaharaadeen. Wiiltii martuu iduursaday Wiiltii martuu iduursaday ma way mudaharaadeen.
Cadnaan life ma soo geliya? Cadnaan, Cadnaan ku jiryaa ya? Waa dhib badanaye.
Ku cusbaay.
Soo jiid rashta, soo jiid. Ani waa soo jiidi waaye, adiga hadduu kaa yeelaa soo jiid, soo jiidi kartaa.
Haye, keenan fiiriyo. Search Chiikh.
Ya.
He's not my friend. It says friends only. Saaxiibaha besa ma igu darsanin.
Abaay, teleefon kale ma haysataa?
Waa hasadaa.
Lifetu yaa la saaran? Fiiri bal adoo maasan.
Diyaar waaye, ku fiirinaa. I like rufyaannimo. Abaa life ma ku jiro.
Ku jiriyo?
Oh, sug sug, ku jiraa, ku jiraa. Sug, astaqfirullah, ku jiraa, sug.
Muxuu dhawaa?
Codka daaro.
Mid baa idiin sheegaya, saaxiibayaalow, mid baa idiin sheegaya.
Haye, maxaa noo sheegay?
Anuu fiiri, game ma ciyaaro. Xataa kuma fikiro inaan game ciyaaro, mana jecli. Waxaan jeclahay inaan iska shaqaysto. Ma jecli inaan noloshayda TikTok iyo waxaa ku xiro, ma jecli aan ha sida caadiga. Waxaan iska jeclahay inaan dhiho TikTok baashaal iyo qaraaxays bis inaan isaga soo galo baa iska jeclahay, ha sida caadiga. Waa daalaysaan, waa wareereysaan. Ninka rashka la yidhaahdaa beerkaa madow yaa haddaa rabtaa madadaalo soo dhawaada, haddii aydan rabinna iska taga. Ma fahanteen? Anuu anigtii 360 baa wareegi karaa bugti, shaqadeedaa ku laaban karaa, shaqadeeda ayaa iskaga laaban karaa. 360 intaan wareego shaqadeeda ku laaban karaa. Anigtii maartay waan dabaabadayga kicsan karaa, dhinaca kalea ka xiran karaa. Ah, sida caadiga ah. Fahanteen?
Abaayo, yaa soo jiida abaayo.
Keenan kuu fiiriyo life oo
Dadka oo hoos fadhiya waxau sheegayaa shaashadda garaaca, shaashadan dabka saara, shaashadda maxay la taagan tahay oo leef goolka qarxiya si mataqaanaa dee barnaamijku inoogu qurux badnaado.
Geema waa goorma waa gamekiina?
Caawa waaye.
Leefka.
Okay.
Yaa ii soo jiida abaayo, yaa ii soo jiida ino iyo fulooyin.
Keenan fiiriyo life. Okay. Okay. Dadkii dhan waa isa seexdeen. Maanta qof life ku jira ma jirto. Oh my goodness. Sidaad wallahi ma aqaani baa waxa kuu subnin karo.
Oo tee Cadnaan Model ma ku jiraa lifeta? Ii fiiri.
Cadnaan Model. I don't even, let me see.
Ya.
Ma ku fiirinaya. Gameka goorma ciyaari lahaydeen hadda?
Maanta haa, hadda.
Hay, markaas waqtigiis maa la gaaree?
Haa.
Okay, hay, sug. Cadnaan waxaa ka wacaa Snapka ka wacaa. Yaa kale la ciyaari lahayd?
Iyo Cadnaan Model iyo Happy waaye, ma fahanta?
Maxaa ma rabaan miya? Lacagta ma ka dhamaatay? Happy life. Happy xataa ma jirto.
Wallah ummaddan oo geemayaasha ka cararayaan la yaabanaa. Game la soo degsanaya waa la cararaa. That's weird. Ma qabanayo isagana. Rashka ma fiirina wuxuu dhahayo.
Walaahi nasiibteydaa qabaa, laakiin dadkii ila dheeli lahay baaba maqanaya.
Waa la shiidaa baa, waa la shiidaa. Baan kuu sheegaayo, waa la shiidaa.
Maya abaa, inaa fahamta isku day. Yacni cidda ii ciyaaraysa nasiibkayga qabaahe, laakiin dadkii ila dheeli lahaa ayaa la ahay. Dadkii ila ciyaari lahay, macnaha ciyaar ata isweydaarsan lahayn, laakiin dadka waxay iisoo dirdiraya dee Ilaahay baa qabaa dee. Dad badan waxay iisoo diraa jira dee, way jiraan, waa way iisoo dirayaan, way la ciyaarayaan, laakiin aawahe dadkii oo la dheeli lahay baa maqan dee.
Ama ayaga naftirkooda baqayaan.
Maxaan ka aqaana waxay u baqayaan? Ma Garanayo.
Adi fiiri. Maasha iimaana leedahay, dadkaaga aamintay. Waxaa laga yaabaa maybe ayaga waxna ma isku hayaan, way ogyihiin, ay ka laabanayaan.
Walaa wayaabanaha baayo.
Ya.
Ma garanayo dee.
Laakiin maasha Allah, waa shidan tahay, waa faraxsan tahay, ninka dabageey.
Ya.
Waa qurux, waa faraxsan tahay, naga dabageey.
Maya, aan faraxsanaada ma xumee, aawo dadti? Ani abaayo murug baa heesadee, dadti ala ciyaar lahay aawe?
Abaa, wallahi ma aqaanin dadkaas meeshay joogaan, war mu ahaaye.
War ii soo celaayo suuti abaaya.
Ya abaya, haye, good luck.
Niyo maxay ii sirayaan ummaddan Ilaahay? Fiiri, bil-aadan geyma inta lasoo dhisada la istabaxaya. Niyo ma dadka ummaddan Ilaahay maxay ahaayeen? Oh my God.